200 inta kor saara, inta hortaa dhammaantiin kumita ku dhigla idin. Habaryaray, reerkan inay dad xun yihiin aniga maalinta koow aan kugu soo xirayso kuma sheegin.
Hooyo, waayo war macaan waa ii sheegtay, warkaada ma qaadanin.
Markhaati ma ka tihiin inaan ku dhahay reerkan kuguma aaminayo, aan kugu ilaaliya, ma ku dhahay?
Habaryar, anigu hooyo ahaa, ilma haysta, waa baahnaa ilmaha aabbahooda kula koriyaa taagnay.
Absolutely, waa taa ila tashataan ku dhahay ilmaha aabbahooda kula koriya, soo celi hadduu ku rabo, ma ku dhamise kuma dhihin?
Hoo, inaa soo celiyo, weli laba kala dhalaa, maantana banaanka laiga tagay.
Horta ilma adeerayaalo dhammaantiin waa idin salaamay. Manaal boqorada waan ku salaamayaa. Kowdhe, reerkan ay gabadha ilmaha u dhashay waa reer xun, runtaa idiin sheegaa. Ilaahayaa laga baqaa, 2 mitir qabri baana sugaysa. Gabadhan hore bay usoo duleysteen. Markii aan gabadhan reerkan u helay, anu baafin baan u baafiyey in ay ilmaheeda aabbahood u hesho. Baafintii markay heleen, gabadhii waxay isku dayeen inay carqaladaan.
Goormay ahayd? Goormay ahayd? Hana barantay.
Yaa.
Xilli may ahayd?
Alla, waxa habareer sanad baa kasoo wareegatay ma aho.
Habaryar, 2024gii ahayd, bishii toddobaad, taarikh 17 aan ku imaaday.
Iyadaa xasuusatay exact. Anyway, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waan u sheeg, waxaan ku dhahay gabadhaanay horta baafinaa u baafinaya Ozil. Baafinta reerka markay is heleen waa u sheeg, waxaan ku dhahay, "Do not trust these people." Marka iyadana waa qof duruufaysanad. Waxaa ku dhahay, hal waxaa ku trust garaynaysaa ninka inaad guursatido oo ninkan aad guursatid, wax kale kuma trust garaynaysaa ku dheh. Ninka markaad guursatid de wax walba uu kuu sameynaa, laakiin nin aan ku qabin ilmaha reerka inay kaa qaataana laga yaabaa ku dheh, wax walba kugu samayn karaan. Anyway, gabadhii hadda habartaasay taagan tahay, haddaa la caawina, hala caawi. Reerkaasna reer waxaa waaye khayrkooda wata, wax kaloo dhaha ma aqaana. Reerkaas caadi ma aha. Waana u sheegay maalinta kow, iska ilaaliyaan ku dhahay. War maxaa ku dhahay? Maxaa isku dagaalanay adiga?
Habaryare, waa ila hadashay, anaa xoolo noqta, waa ila hadashaa. Waryar Macaanay, ilmo kalena waa lii dhiibay, nololna ma hayay.
Maya, habar.
Hadda waa ka TikTokan kuugu soo noqte.
Dhib mala, haddana Soomaaliya ku jirta. Owsilo haddaa caawinaysa inaadan caawiya, manaale caawiya, waana mahadsantihiin. Mudaa iga galayaani intaasaa idiin sheegaa. Naagta halkaa saarneed oo jaqjaqalinaysa ilmo laheedna, naahedha ilmaha idinka ma lihidin, ilmaha naag baa dhashaye, naagtaa gaarasay degantay, bal haddaa awood leedihiin ordo ilmaha kasoo qaata. Bal ilmaha meelaha ku aragtaan ii sheega. Hadda keeskan anaaba soo galaaba, ilmahan ma arkaysaan. Anaa runta idiin sheega, reerka sheekhaasha ah, ilmahan ma arkaysaan, ilmaha naagtaanaa dhashay. Haddaad ku bilanaysiin welcome, haddaadan ku bilanaynin bannaan kasta ka maraysaan.
Yes, Ilaahay iyo Soomaali weyn ba dhex joogtaa.
Maxaa loo baryayaa?
Duruuftay rabaan.
Shariica ku silcisay.
Duruuftay ku gaadayaan. Soomaali baa kaa badan, saaxiib, iska joog.
Haa.
Dhegaysahanay, waxay tiri xitaa ilmihii dambe macaamiinkii baa layga saaray, gabadhu tiri makaanka layga saaray. Ma ogta arrintaa?
Waa u sheega.
Way ii sheegtay haa. Maxaa idima xasuusta wixii?
Hadda iminka gabadhan makaanka ka
Waa ii xanaaqsaneed wax walba waa kuu sheegay, waa ii xanaaqtaadi.
Haa, ani wallaahi waa runteed, waan ku xanaaq, waxaan ku reerkaan iska ilaali.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waana rajo, waana rajo.
Waana raja.
Sidoo
Habrin fiiri, ilmahaaga ma kaa qaadi karaan.
ku dhaartay gabadhaa ku mustaqbal weyday ee makaankeedii weyday ee ilmo dambe aan dhalaynin, Ilaahay saddexdeeda ha u barakeeyo, 30 qof ilmaha Allah uga dhiga ee ayay waxay ku leeyihiin ha keenta, ha keen. Maxaa ka qaldan? Waxaan alaabadkiya.
War ilmo la siinaan malanaa, gaarisay joogtaa, balkaalay idinka intaa tagtaa gaarisa ilmaha kasoo qaata.
Horta mid baa jirta. Horta manlii keena gabar, manlii keena bahalka, manlii keena Bashiir. Bashiir soo gabar inama keenin, haa.
Haa, gabar buu noo keenay. Walaashiis.
Qofka soo miidan wada arkin.
Haa.
Haa, dadkaasa luuqa ku haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaas wallaahi say iskugu ekaayeen waa aad yaabaysaa. Magaca Ilaah, doofaar diqlaha meeshan soo fariistay iyo walaashiis say iskugu eegayeen waa yaabaysaa. Laba shimbaasi bay ahaayeen, Afgooyay fadhida ayadu waaba sixrooleyba.
Horta fiiriya, horta fiiriya, horta mid baa kalaa jirta, dhegeysta.
Haa.
Ninkan Sweden buu joogaa. Codadkiisa haddaad dhegaysataan, nin wax laga qaban karo waa yahay. Nin maxaan ku iraahdayow, adreesku degan yahay baa haynaa, adreesku Sweden ka degan yahay baa haysanaa.
Fastras may ahayd meeshii magac lahayd.
War dadku la degan oo dhan baan ku haynaa, Xamdi baan ku haynaa, Suusan baan ku haynaa, odaygii Kulli waa haynaa.
Islaantu la degan yahay baa haynay. Laakiin dhibaatada jirtayna adeer dad ma leh, ehel ma leh. Waxaa jirta gabadha u dhaxday reer gun ah iyo gabadha u dhaxday reer goba. Gabadhii ka kala muuqata. Gabadha haddii reer guna u dhaxdo, wixii hadda halkaa ka dhacayay oo kale Baa ka dhaca.
Agtada wallaahi billahi waa run.
Hadday gabadha gob u dhacdana, gob u dhaxdana, intay gobtii soo qabsatay dhihi lahayd: "Gob baa nahay, waana qaldannaa, bini aadam Ilaahay baana qaldoomin, nagana raali noqo, gabadheenana ta xaal marna intaa u qaad." Gobna saasaa la dhaha. Laakiin sidii guntii waa u dhaqanteen. Annaga hadda maxaa nooga gudban haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed? Ummaddii Soomaaliyeed laba mid baa arrintan nooga gudban. Kow, inaan gabadhan tala siino. Labo, inaan gabadhan garab istaagno, wixii aan ku garab istaagi karno, xil iyo dhaqaale iyo talo iyo ehel iyo walaalnimo, wixii lagu garab istaagi karaba lagu garab istaago. Saddex, inay gabadhan talada la siinayo ay noqoto inay Ugandhadan ay joogto, sida ilmahan guriga hooyadeed iyo dadkeedii iyo walaalaheedii iyo ehelkii eheliyadeeda hala aado, hala tagto.
Malaha suba gabadho aabana male.
Ehliyadeedii maya, ehliyadeedii markaan kuleeyahay
Laakiin ehliyad bay
Gaarisaan joogaa, Gaarisaan joogaa.
Uganda. Uganda dadkan fiiri, Uganda ama Gaarisa haddaa timaadeen.
Uganda ma joogo.
Ma joogto dee, Gaarisay degantahay.
Gaarisa haddaa timaaday, Gaarisa haddaa timaadee, reerkiina, walaalaha iyo dadkiina xaggee degan yihiin?
Kenya.
Walaalaha gabdhaha xaggee lagu qabo?
Gaarisa degan boowani madiya ahay. Walaaladay ilma adeer iyo waxaas mooyaane, hooyaday aabee waxay dhaleen anila jiraan. Ma i maqashaa, Oosil walaal?
Waa ku maqla, haa.
Aniga Soomaali baan saaranahay maanta. Gurigaas haddii lai furo.
Ii kaadi, Oslo.
Ama ninka ku noqotaa marka, ama ninka ku noqotaa.
Maya Oosil, iguma ogid.
Oslo, horta gabadhu waa ii kaadi Hal mar anima ii dhiibtay hal mar.
Hal mid run ka sheeg marka.
Horta gabadhan waa gabarh ogaadeen oo caawad waaqa oo laandheera. Ilaahay baan ku dhaartay, dee Soomaali dadka ugu laandheeraysanaa bay kasoo jeedaa. Hiil iyo hoona way soo garab istaagayaan. Hadda haddii dee awalka horena dadkan Sheekhaashin gunta hadday luuqa ku gaadeen, caawa public bay joogtaa, meel looga hiilin karay joogtaa. Waana gabar gob ah, siday runta u caddaysay, wax walba nooga qarin, wax ay naga qarisa malaha. Xataa codadkiisi waa dhegaysanayseen. Xanuunka ugu badan baa waxay ahayd aflagaadada uu ninka xunka u geystay gabadhan. Marka Soomaali way joogaan, ogaadeenna hana soo garab istaagaan gabadhan, aan ka ballaarino wixii koonisi lacag kaash u aruurin karaan u aruurino. Yixirkaa yixirku dhalay midgaanka tusbaxa watana.
Shaqaysato dhexda ha xidhato Midgahana iskaga fogaato xadhigga ha
Haa. Tusbaxa iibinaya shiikhaashana waa ka ballaarinaynaa, waan gubaynaa.
War hulkow hulkow
Nacalaa
Hal mar faataxada ii wada mara.
hulkow u kaadi Kuday ha may waa laguu ducayn. Osilow, gabadhan waxaad weydiisaa dee haddii iminka Soomaalidu ay caawiso wixii ay ku shaqaysan karto, sidii ay u noolaan karto, intii ku bixi karta, bal arrimahana ka weydii, bal wax ka weydii insha Allah. Waa si dadku ummadda Soomaaliyeedna ay maarata usoo garab istaagaan. Arrinkaasaa muhiima, inay shaqaysan karto oo ay maarata isku filnaan karto, iyo in ay dee laga warhayo oo ummadda Soomaaliyeed dee dadku wax caawiye lama waayo, wax mas-uuliyaddeeda qaada lama waayo. Bal arrinkaana weydii Osilo insha Allah, iyo qaabka isku maareyn karto.
Maya, tani tani cashar tani cashar bay u tahay iyaduna cashar.
Waan aragnaa reerkii maya Osil reerkii.